Wasiirka diinta iyo awqaaf xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, xubno ka socday culimaa udiinka Soomaaliyeed iyo taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ku yeeshay sidii loola dagaalami lahaa maandooriyaha oo maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay caasimadda dalka, kaas oo ay bulshada gobolka Banaadir ay ka dhaxleen in ay xilligan dhibaatooyin u geystaan dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo lahaa kulankan agaasinkiisa ayaa xubnaha ka qayb galay kulankaasi waxa uu markaa ku booriyey in xilligan ay muhiim tahay in lala dagaalamo maandooriyaha. Gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa xilligan waxa ay si wadajira u tilmaameen dhibaatada uu bulshada ku hayo maandooriyaha.
Ahayd inaan ka qayb galnay culimo ahaan shir muhiim ah oo ka yimid xagga amarka madaxweynaha, uuna noo keenay wasiirka arrimaha diinta iyo taliyaha booliiska iyo gobolka Banaadir, oo runtii ku saabsanaa sidii loola dagaalami lahaa, waxaan looga qaban lahaa mukhadiraadka iyo maandooriyaha dhibka weyn ku haya dalkeenna iyo dadkeennii iyo diinteenniiba. Runtii waan ku faraxsannahay ka culimo ahaan in mawduuca loo soo jeesto oo mudnaantiisa la siiyo oo mawduucaas maaragtay ummadda laga badbaadiyo. Maxaa yeele dhibaatada mukhadaraadka iyo maandooriyuhu kama yacni dhib yara nimankan khawaarijta ah oo dadka laynaya oo xoolahooda qaadanaya oo dhiigooda bannaystay. Mukhadaraadka qofka waa dilaan, xoolihiisay qaataan, caqligiisay qaataan, jiritaankiisay baabi'iyaan, qoyskiisay baabi'iyaan. Waxaa la odhan karaa mukhadaraadka ayaa marka qaarkood ka saameyn badan baa la odhan karaa nimanka dadka laaya maantay. Ka runtii waa soo dhaweynaa tillaabadaas, waxaana caddaynaa culamo ahaan inaan garab taagannahay in gacan bira lagu qabto dadka ka mushtara oo ummadda ku dhex fidinaya mukhadaraadka oo halis gelinaya amniga iyo badqabka iyo caqliga Soomaaliyeed, dhallinyaradooda iyo maxaanku dhammaan shacabkoodaba. Maxaa mukhadaraadku waa shay xaaraan, diin ahaan waa xaaraan, waana shay u baahan qofka samaynaya in maxaa ummadda laga qabto. Maxaa yeele qof gaaray inuu ka mushtaro dadka caqligooda iyo dadka akhlaaqdooda uu lacag qaato ummaddiina baabiyo, ka yeeli mayno. Dowladdeenna iyo culammadeena dhammaanteenna insha Allahu tacaala waan garab istaagaynaa in wax fiican laga qabto, wax laga qaban jiraye si fiican laga soo jeesto. Weliba bishii Ramadaan oo soo dhow, jawiga Ramadaanka iyo jawigaas alla kacabsiga laga faa'iidaysto, ummaddana mar dambe aysan ku soo noqonin dhammaan akhlaaq xumada, hadday mukhadaraadka tahay, hadday fawaaxishta tahay, hadday tahay dhammaan dadka maxaanku raa waxa xun samaynaya ama ku samaynaya hoteelada iyo meelaha lamidka ah. Marka tillaabadaa soo dhoweynaynaa, waana taageeraynaa, waxaan u rajaynaynaa guul insha Allahu tacaala, waana waajib diini ah oo wadani ah.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Sida uu fadiilatu Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo u sheegay, culammada Soomaaliyeed weligeedba ayagu waxyaabaha fasaadka ah ummadda waa uga digayeen, khudbooyinkooda iyo muxaadaraadkooda iyo duruustooda caamkana waa ay ummadda uga digayeen mar walba. Waxaa nasiib wanaaga laakiin hadda alxamdulilah in mas-uuliyaddaas dowladda Soomaaliyeedna ay culimmadii maaragtay sida ay uga fikirayso si ka daran ama si lamida uga fikirayaan, oo madaxweynuhu uga horreeyay, ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha amniga iyo ilaalinta badqabka mujtamaca, diinta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka mas-uulka ka ah, sidii wasaaradda diinta ee awqaafta, taliska guud ee ciidamada booliska Soomaaliyeed, sidoo kaleeto gobolka Banaadir iyo hay-adaha kale, wasaaradda caafimaadka iyo jihooyinka kaleeto ee rasmiga ah ee cilaaqaadka la leh. Walaalayaal, sida aad og tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey diintiisa in lagu ilaaliyo shan asaas ama shan qaybood, qaybaha nolosha adduunya iyo midda aakhira ay ku tiirsan tahay, ama diinta iyo dowladnimada iyo noloshaba. Waxaa lagu tilmaamaa culammada ama kutubta agteeda waxa la yidhaha alkuliyaat alkhamsa ama daruuriyaat alkhamsa. Shantaas waxa waaye waa diinta iyo nafta iyo maalka Iyo cirdiga iyo caqliga, shantaas waaye. Shantaas wax kastee dhaawacaya waa muxaram, waana waajib saaran dowladda iyo shacabka, oo dabcan culummadu shacabkay ka mid yihiin, waana ulul amrigana waa ka mid yihiin, oo dowladday ku lamaansan yihiin xagga Qur'aanka marka Ilahay sheegayo wa ulul amri minkum uu yidhi. Waxaa waajib ku ah in layska wada kaashado la dagaalanka cid kastoo khatar ku ah shantaas. Maanta Soomaaliya labada cadow ee khatarta ku ah shantaas waxa waaye khawaarijta iyo dadka daroogada iyo dhilaysiga iyo fisqiga iyo fujuurka ka shaqeeya. Isku sibayna weerar ugu yihiin labadaba. Maalan aayadda Qur'aanka fi suurati Almaa'ida, aayadda 33aad, Ilaahay waa noo sheegayaa in labaduba ay cadow ku yihiin arrintaas oo shanta weerar ay ku yihiin. Walidaalika cuquubo adag buu ka soo dejiyey. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu ila aakhiri alaaya. Aayaddaas alla wuxuu noogu sheegayaa in dadka daroogada ka ganacsada iyo kuwa isticmaala iyo kuwa maaragtay fisqiga sameeyey iyo fujuurka iyo qaaqaawnida iyo wax kasta oo maaragtay anshaxumo ah iyo kuwa dhiigga dadka daadinaya muslimiinta ah, kulligood inay yihiin acdaada Ilaahay iyo rasuulka sal allahu alayh wasalam, oo Ilahay rasuulkiisa la diriraayaan. Yuxaaribuuna Allaha wa rasuulahu yidhi, Ilahay rasuulkiisa dagaal ku haya. Say ugu hayaan? Khawaarijtu waxay ugu haysaa diintii bay beddelayaanoo tawxiidka Ilaahay iyo islaamnimadii bay si qaldan intuu fasiraan ummaddii ku laynayaan. Dhiigga muslimiintay bannaysteen, dhiigga muslimiintana waa daadinayaan, maalkii muslimiintana waa dhacayaan, waa aragteen. Saddexdaas ayay sameeyaan ay caan ku yihiin. Waxaa labada kaleetana dhammaystiray anshax, kuwaan anshaxa xun, anshaxumada iyo daraagis ka shaqeeyana, saddexdana waa ku raacsan yihiin. Waxay ku sii ziyaadiyeen, dheeraad lasii yihiin, inay caqligana yani zuulinayaan, cirdiga iyo sharafkana meel uga dhacayaan, oo akhlaaq xumo iyo fasaad iyo fujuur ay ku dhex jiraan. Sidaa daraaddeed Allah wuxuu abaalmarin uga dhigay an yuqataluu, in la dildilo ee weliba meydkooda la wero, oo yuqataluu oo yusallabuu, in la laayo, la warjaafo, oo yusallabuu, inta la dilo la dildilo, oo tuqadac aydihim arjuluhum min khilaaf, ama lugooda si gacmooda si islaaf loo gooyo, oo yunfa min ardi, ama xabsiga lagu guro. Marka culummada Soomaaliyeed waxay aad iyo aad u taageersan tahay howlaha wanaagsan ee dowladda ay waddo, madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu horseed ugu yihiin, oo taliska booliska iyo gobolka Banaadir iyo wasaaradda awqaafta diinta oo dhinaca wacyigelinta iyo dacwadii ka kabaysa ay horseedka ay u yihiin. Culummaduna waa ku lamaansan tahay in akhlaaq xumada iyo fujuurka iyo fisqiga iyo daraagiska cagta la mariyo oo dalkan mujtamaca muslimka laga dahiro, si khawaarijtana looga adkaado, dalkaana loogu soo celiyo mujtamac caafimaad qaba oo diintiisu fayowdahay oo dalkiisa dhista oo horu socda, insha Allah. Sal Allah ala sayidina nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin.
Soomaaliyeed ay ka soo saareen go'aamo. Waxaan rabaa inaan annaguna aan goobjoog ka ahayn. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ummadda Soomaaliyeed waxay ogeyd hal cadow oo la yidhaahdo khawaarij. Waxaa ku soo biiray cadow kale oo ka daran khawaarijtii ka daran, oo dadka ku dhex jira, oo qofka dhiiggiisa iyo maaragtay noloshiisaba beddelaya. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan la dagaalamayno, annagoo fulinayna awaamiirta madaxda sare iyo go'aamada ay culimmadu ay soo saareen ama talabixinnada ay na siiyeen culimmadu iyo fadwooyinka ay soo saareen, annaga oo fulinayna. Waxaan rajaynaynaa inaan zuulino, inaan baaq u dirno dadka ka ganacsada ku howlan waxyaabahaas maandooriyaha ahaa ee dulleeyaha dadka maaragtay ay ku duleynayaan, inaan oga digno dadka suuqa keena, kuwa beera, kuwa ka ganacsada ee maaragtay lacagta ka sameeya xaaraanta ah, inaan dhahno waxaa ka waantooba, ha dhibaataynina dadkiina, waa dadkiinnii. Waxaan ballan qaadaynaa oo aan rabnaa inaan ka shaqayno insha Allah midka gudaha ku jira oo hay'adaha dowladda kula dhex nool, waxaasna inaannu oogu tagno meesha ay joogaan oon ku dabar jarno. Kuwa bannaanka ka keenaya ee meelaha isku qarinayana inay meelaha joogaan aanu oogu tagno. Guud ahaan dalka inaannu ka samayno howlgallo aanu ku ciribtirayno waxaas. Dalkeennu ooma baahno dhibaato ka badan maaragtay khawaarijtu tay u geysatay, ooma baahna. Ooma baahna inaan dullayno dhallinyaradeenii yaryaraa ay soo kacaya, inaan dullayno ooma baahna. Kuwa dullaynaya ee waxaan maaragtay qashinka hoosta u gelinaya ee u macaanaynaya ee sida tartiibta u qaadsiinaya, waxaanu leenahay ilmuhu waa ilmihiinni, waa kuwaad dhasheen oo kale, dhibaatada ka dhaafa, idinkuna ka waantooba waxyaabahaas Dhibaatada u horseedaya ummadda Soomaaliyeed, dadkiina dhinaca ka raaca, wax xalaala raadsada, Ilaahay baa idin siinaya. Ma ahaan risiq wax Soomaalinimada ku fiicanna maaha, wax diinta Islaamka ku wanaagsanna ma ahan, waa xaaraan, iskaga waantooba. Haddii Ilaahay idmo, waxaan samayn doonnaa oon ka shaqaynaynaa insha Allahu inaan tallaabooyin cadcad aanu ka qaadno. Sidaan horay idinku sheegay, qof walba oo waxaa ka shaqeeya ama ka ganacsadana aan oogu tagno meesha uu joogo, sida khawaarijta aan oola dagaalanno ka daranna inaan oola dagaalami doonno haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo gabagabada kulanka ka hadlay, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin looga hortegayo sida ugu habboon ee xilligan markaasi loola dagaalami lahaa maandooriyaha.
Sida ay u sheegeen culummada iyo taliyaha hadlay iyo guddoomiyahaba, shir baa meeshaan ka dhacay, shir kalea ka horreeyey, ku kalena waa ka horreeyey. Waxaa looga tashanayay mukhaadaraadka in wax laga qabto, iyo waxaa la mida iyaguna ilmahan baasee la dhaho ciyaal weerada oo iyagana daroogadaas intay isticmaalaan ummadda dhibaateeya. Sida la ballan qaaday insha Allahu tacaala, culummadaba ay noo fadwoodoon ay sheegaan ood arkaysaan, waa laga hortegi doonaa biidni illahi tacaala. Waa iska munkar ee nabigaa laga wariyey sal alla alay wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyughayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Munkar qofka arkaahu, nabigu wuxuu yidhi, ha dooriyo oo ha bedelo oo khayr ha ku bedelo. Haddaanu awoodin ee gacantiisa ha ku dooriyuu yidhi. Gacantana waxay dhahaan culammada dowladda ayaa awoodda oo ugu horraysa. Gurigaaga haddaad joogtona qoyskaaga, ilmahaaga iyo gacanta waad awooddaa, waad canaanan kartaa. Dowladdii baa joogto, dowladda waalid oo kaley u tahay ummadda ay iyadu xukunto, marka gacan bay ku qabanaysaa, gacantuna waa ciidankeedii. Runtii insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa si dhow in ay wax noogu qabsoomaan mawduucaas. Haddaan la awoodin gacanta, nebigu wuxuu yidhi carabka ha lagu dooriyo, waa in la wacdiyo, warjoog la dhaho. Ee taasuna inta badan culimmadaa u taagnayd oo una taagnaan doonto weligooduna u taagnaa. Haddii intaaba la waayo, ilaahayba ma qadaree in qalbiga laga naco oo laga fogaaday ahayd. Laakiin waxaan samaynaynaa hadda insha Allahu tacaala, falyughayirhu biyadihi, xukuumaddii way taagan tahay, fa bilisaanihi, culimmadii way taagan tahay, fa biqalbihi, ummadda oo dhan baa nici doonto oo la dagaalami doonto, meelaha xarumaha u ah dadka ciidanka tusi doonta ammaanko, iyagana geeska dhammaan waxay ka noqon doonaan, dhanay ka noqon doonaan. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay naga gudbiyo shartooda iyo musiibadoodaba, Ilaahayna dhaafiyo. Jazaakum Allahu khayr, aad baad u mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa dadkaas oo ilmahooda iyo da'yartooda iyo dadkii wax baran lahaaba daroogada ku fasaadinayo inay geeskooda iyaguna kala dagaalamaan.